Maxaad kala socotaa foostadii lagu soo riixay fanaanada weyn ee Raxmo Xasan? Bal daawo ninkan waxyaalaha islamarkaan oo ka sheekeynayo.
Dhamaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Maalin jimco wanaagsan ama galab jimco wanaagsan. Waxa waaye kheyrka jimca lana soo aadiyo. Barnaamijkan waa barnaamijka dadka caanka iyo fanaaniinta taariikhdooda. Masraxa maanta waxaa saaran Raxmo Xasan, waa gabadha qabiilkeeda ka dhuumatay. Sidoo kale ah dadka ma oga gabadhan waa hooyo gabadha u joogto, 8 jir waa gabadheeda, 2018-kay dhashay. Laakiin gabadheeda siday ku dhashay, buuqay ku dhashay iyo dagaal ilaa maxkamadda isla gaaray. Qisadaasaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waana keentay sababta keentay inay Raxmo Ogaadeen sheegato ay qabiilkeeda sharafta iyo karaamada badanna, qabiilada Soomaaliya qabiilka ugu sharafta badanne Gabooye ma dhibaan, inay uga dhuumato. Sababta keentaa rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Jabuuti badan maanta waxay fiirsanayaan. Ana dadka ma nabsado, dadka beenka ma sheego. Maanta waxa waaye reer Jabuuti dhan waxa waaye ayagaa muuqaalka meel walba isu duri doono, ogaa doono. Mataqaana markaan qisada saan uga sheekeeyo. Raxmo yaa waay? Raxmo waxaa la dhahaa Raxmo Xasan Warsame, waa gabar Gabooye ah, mataqaana iska dhal waa weli hooyada aabaheed Gabooye waaye. Aabaheed waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray, Allah naxariisto, 2010-kii uu dhintay. Mataqaana waxaa la dhihi jiray Xasan Warsame, kiliga shanaad oo ka imaaday, shaqa wuxuu usoo doontay Jabuuti. Maamadaas Raxmo hooyada meesha isku guursadeen, ilmo badan ay u dhashay. Raxmo cunuga labaad waaye ama qofka labaad waaye, wiilaa ka weyn. Raxmo dadku waxay umalaa naag weyn. Raxmo naag weyn, Raxmo gabar yar waaye. Waxay dhalatay 1998 ay dhalatay. Waxay ku dhalatay Jabuuti, xaafadda sabankay ku dhalatay, ku barbaartay, meesha wax ku baratay. Mataqaana 2016-kii yara isjeclaadeen oo xaafad daris ahaayeen oo isagana caana laga yaqaana Jabuuti oo laayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi loo yaqaana Cabdiraxmaan Gooshey, oo ah Gooshey naanest. Macnaha Gooshey Jabuutiyaanka waxay dhahaan bidixi la dhahaan. Ninkaas waxa waaye ehelkiisa waa u diideen ciddaan, waxaa diiday ciddaan darisaan nahay, waa naqaana ciddaan Gabooye waaye. Xaafaddana qaybna Gabooyaa degan, qaybna Ciisaa degan, ayaga laakiin daris waaye. Marka waxa waaye hooyadiisa u diiday. Marka dambe gabadhi waxa waaye jaceylkooda sii batay. Waxa waaye marka dambe aabihiisa ogolaaday in gabadha lagu daro. Mataqaanaa sidaas gabadha guriga loo keenay. Asaga cunug wax ma haysanin, guriga la dejiyo. Waxaa la kuwa intay banaanka iska uuray lahaayeen oo banaanka ay isugu tegi lahaayeen, waa inaan asturnaa, waa in mataqaanaa cunugan loo dhisaa gabadha, maadaama uu jecel yahay ma kaharaaye, waa ku daraynaa. Waxaa dhahay cunuga aabihiis oo Ciisahay, wuxuu dhahay Gabooye dad Soomaaliyeed waaye, waa dhaqan ahaanna diin ahaanna ma banaana in qabiil ahaan lagu riixo. Laakiin maamadu waa diidaneed. Cunuga markii gabadha markii guriga la keenay, dagaal buuq, 6-7 bilood uu qabo. Habartu waxay tiri: "Fur naagtan, naag Gabooye, naag ma dhibaan, aan gurigeyga ma soo gelayso, naag Gabooye ma rabo." Buuq cunuga lagu furay. Iyo Raxmadii ciilka meesha ay ka qaaday iyo xanaaqa meesha ay ka qaaday, ayadoo 7 bilood la qabo, sodohdeeda waxa waye ka joogi weysay. Ee mataqaanaa nin kale oo xaafad degan oo qudbasira ah, waxa waye mataqaanaa intay ku aroosay oo Ciise ah, ee cunuga waxay ku nabtay ninkan ku nabtay. Macnaha sodohday rabtaa inay ka aarsatay rabtaa, macnaha cunuga sododiisa yar ninka hore qabay sododiisa. Cabdiraxmaan Gooshay wuxuu dhahay: "Aniga naagtaa ma ureynin, naagtaan 6 bilood aan kala maqanahay, waana furay oo reerkeyga iga furay, naagtaan iga ma ureynin." Waay waxa waaye cunugan 3 bilood oo hadda jira, aniga naagtaan 6 bilood ka horaan furay naagtaan. Marka maxkamadda lasla koray, dhibaankii iyo mataqaana Ciisihii maxkamadda lasla koray. Waxa waaye waxaa la yidhi cunuga inkiraa. Maxkamadda waxay dhaheen cunuga markuu dhasho dhiiga deena laga qaadaa. Cunugaas hadduu noqdo, macnaha waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo sababtay Raxmo ma dhibaan uga cararsanayso Ogaadin u sheegan rabaa inaan idin faahfaahiyo taariikhdeeda. Macnaha markaasaa ogaataan ogaanaysiin. Maxkamadda waxaa la dhahay cunugaas markuu dhasho hadduu adiga cunugaas deeniga haddaa noqotid, waxaa la yidhi xabsigaa lagu xukumaa. Waa ogolaaday. Cunugaa dhashay, gabadhaa dhalatay 2018-kii, deenaa laga qaaday, cunuga asaga ma noqon, gabadha asaga ma noqon. Raxma maxkamadda waxay tiri adaa lagu xiraa lahaa, haddii kale keenaa cunugan aabiis. Way sheegtay koo Muuse laayo Ciise xaafad degan oo kii khusbira ay ku aroostay aa la soo qabtay, haddii anaa laga qaaday, ninkaasaa dhal cunuga, ninkaasoo noqday. Macnaha maxay u samaysay? Waxay u samaysay naceeb waxa waaye maamadaas ay u qabto waaye cunugeeda, macnaha inay ku nabto cunug uusan dhalin, macnaha oo la dhaho, macnaha ay dhahdo, macnaha cunugan aniga aan dhalay ayayaa u tahay. Macnaha meeshaan ka tusanaa fiiri, macnaha waa buuq ka dhacay waay xaafadda waay waagaas 2016-kii oo cunuga iyo wiilkaas aroosay. Macnaha buuq gurigaas ka dhacay, sododii inay Raxmo ku nabto waxay ninkan kale u aroostay oo wiilka uurka ninkan ugu nabtay wax kale ma aha. Waxay rabtay inay dhahdo cunugayga gabadhayda ayadiisaa tahay, macnaha aniga Gabooy midhayno, Gabooy ma ii burino, aniga wiilkaaga aan jecleen Gabooy aan macnaha igama furino, cunugaana ayadaa u tahay. Raxmo waxay rabtay kaartadaasay rabtay, laakiin waa u soco weyse. Ilaahi subxana wataala uguma aadinin oo cunug ninka waa inkiray, waa tii deen eegana waxa waaye ma noqonin, ninkii dhalan nin kaluu noqday. Horta Raxma qisadaasay soo martay, qisadeeda waaye waa ninka labaadaa ka dhalay waaye gabadha. Hadda waa joogtaa, hooyada u hayso 8 jir waaye. Xaafadda markii la arkay fadeexada, markii la arkay ceebta markay ku dhacday, xaafadda way ka guureen, xaafad kale u guureen oo Balbal ay hadda degan tahay.
Mataqaanaa ayada hooyadeed cunuga meesha ugu haysaa. Raxmo ninkaan isjeclaadeen, ninkaan ujeeda fanaankan Zuhayb Yare, asagana aabihiisa u diiday. Waa markii saddexaad, waa markii labaad oo gabooy
Okay, horta ninkan Shariif ayaa la yidhaahdaa. TikTokiisa wuxuu kusoo gudbiyaa waxyaalaha islamarkaa noocan oo kaleeta ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan reerka Ogaadeenka la yidhaahdo. Waxaa lagu soo riixayaa foostooyin islamarkaana aada u weyn. I don't know, badnaashaha ma u wacan, ma Ilaahay baditaanka u badiyaa laga xun yahay, anuu taaman garanay. Maa dhexdaasay ahayd nin siyaasi ah oo ra-iisul wasaare ah, la aqaano, ogaas ah, bulshada soo ixtiraam dhex leh, reerkooda la garanayo, in nin kaloo siyaasi u lahaa ninkaas Ogaadeen ma aha. Daciifnimada marka noocaas oo kaleeta, I don't know, reerkaa laga arkaa umaleynaya. Arrinta Raxmo Xasan waxaan rabaa inaan idiin sheego. Gabadhii Raxmo Xasan, waxyaalaha ninkan uu ka sheekeynayo waxba kama jiraan. Waa gabar Soomaaliyeed. Soomaali markii laga soo tagana waa gabar Absamo ah. Absamo markii laga soo tagana waa gabar Ogaadeyn ah. Ogaadeyn markii laga soo tagana waa gabar Talamogo ah. Talamogo markii laga soo tagana waa gabar Cabdalla ah. Ilaahay ayaa wuxuu ka dheliyay baarkaas sare. Waxaan rabaa marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Soomaali Maxamed hala kala xishoodo. Hadda arrinta wiilkaas uu gabadh kusoo riixay arrin laga aamusi doonto ma ahaan doonto, oo waxay noqon doontaa arrin laga daba tago. Beriyaa waxaa weeyaan intii la aflagaadiyey reerkaasi ayaa faraha laga qaaday, laakiin hadda ka bilaabato cid kasta oo reerka Caaso ku xadgudubto waa lala dhiirgaranaya. Odayaal dhaqameed ayaa arrinta ayada dhamayn doonaan. Cid kasta Ogaadeen kusoo xadgudubtana odayaashaasaa dhamayn doonaan. Markaan leeyahay waa lala dhiirgaran doonaa, dadka qaar waxay u baranaya inay leeyahay waa la dili doonaa iyo shuftay iyo ilmo magacooda la sheegay. Ma aha sidaasi, maaha. Shantaa farood qofay kaa celinin waxaa weeyaan dee af waxba iskama celin kartid iyo saansab iyo micnaha kaal kaal. So waxaan leeyahay arrinta ayaa tol bay noqon doontaa, meel dheer bay tegi doontaa. Shariifna hadduu muuqaalkii daawan, waxaan dhihi lahaa intiisa arrintaa fogaanin apologize ha kasoo bixiyo sida islamarkaana ugu wanaagsan oona macquulsan oona dhaqsiha badan, si aysan arrinta meel xun u gaarin. Gabadhaas Soomaaliyeed buu ku xadgudbay, cirdeeda ku xadgudbay, waa u aflagaadiyey, waa maqlaysa isagoo ku haya micnaha nin baasaa yeelay iyo waxaa lahaa iskaga guuri intay ilmaha banaanka ku wareyn lahaa iyo nin kalaa qubsay ku guursatay iyo nin kale dhashay, balaayo dhan buu ka sheekeynaya. Basi kasta haataba muuqaalkan muuqaalka xigo ayaa arrinta ayadoo kooban oga hadli doonaa, anigoo raadin doono gabadha ayada faamilkeeda. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.